Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay mar kale ka dalbatay madaxda dowlad goboleedyada inay ka fogaadaan dib u dhac kale oo ku yimaada doorashada, si deg deg ahna ay usoo gudbiyaan doorashooyinka lagu kalsoonaan karo, hufan oo loo dhan yahay. Qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa lagu shaaciyey in muhiim ay tahay in doorashooyinka wakhtigoodu ay ku dhacaan. Hanaan waqtiyeysan oo si ballaaran loo aqbalay ayaa muhiim u ah mustaqbalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri war lagu qoray Twitterka safaaradda Mareykanka. Waxaa goorsii horeysay soo idlaatay doorashada sanatarada aqalka sare, iyada oo Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Muqdishona ay ka bilaabatay qaar ka mid ah doorashada kuraasta golaha shacabka, kuwa oo qaarkood lagu tilmaamay in loo adeegsaday boob qaawan. Warkaan kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaana kusoo aadaya xilli dhowr jeer ay dib ay u dhacday doorashada Soomaaliya, sidoo kalena midooda musharaxiintu ay dalbadeen in la joojiyo doorashada, iyaga oo sheegay in kuraasta qaarkood boob qaawan ay u dhaceen doorashadoodu.